Wanaagsan, halkani waa RTN, magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka RTN ugu waaweyn, waxaana ka mid ah shir looga hadlayay dardargelinta dastuurka ayna ka qayb galeen madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa shirweyne ku doortay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee xisbigaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo xadidaysa batroolka ay u dhoofin jirtay Kuuriyada Waqooyi.